War degdega daawadayaal, ciidamada dowladda Puntland ayaa la wareegay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ee Digaali. Sidoo kale waxa ay la wareegeen hub iyo weliba sidoo kale shidaal iyo weliba sidoo kale waxyaabo kala duwan. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa dhulka buuraleyda ah dagaalka ka socda ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysto. Daawada, mahadsanid. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Maymo Media. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 1000 subscribe oo wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee YouTube-kan markaasi meelo wanaagsan ina gaarsiinaya. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Ciidamada Puntland ayaa gebi ahaanba waxa ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ee markaasi buuraha ay ku dhumaaleysanayeen. Maalmihii dambe ayaa markaasi dhanka iyo buuraha waxaa ka socday dagaal xoogan ee u dhexeeyo ciidamada markaasi kuwa dowladda Puntland iyo weliba sidoo kale kuwa Daacish ee buuraleyda markaasi ku dhumaaleysanay. Askartan ayaana markaasi xirfaha u laabeen, iyagoona meelihii ugu waaweynaa ee saldhiggii ugu weynaa ay lahaayeen kooxda Daacish ayaa hadda gacanta ay ku dhigeen ciidamada Puntland, oo ay markaasi runtii dadaalo dheeriya halkaasi ay ka muujiyeen. Toddobaadi ka hor ayaa waxa ay sheegteen kooxda Daacish in ay jab xoog badan ay u geysteen ciidamada markaasi Puntland, kuwaas oo ay iyagu sheegeen in ay weerareen saldhiggii ugu weynaa ee Puntland, iyagoona markaasi baabuuro iyo weliba sidoo kale dad isku qarxiyey, iyadoona boqolaal askariya halkaasi ay ku dileen. Balse dowladda Puntland ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay, iyadoona markaasi weerar kaloo rogaal celis ay ka qaaday, iyadoona guulo waaweyn ayay ka sheegteen. Balse marka waqtigan aan idinla hadlayo, daqiiqado yar ka hor ayay ciidamada markaasi kuwa Puntland waxa ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay lahaayeen. Sidoo kale waxa ay markaasi ay soo furteen gawaarida dagaalka iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxa ay markaasi soo furteen ciidamada Puntland shidaal kala duwan oo iyaga markaasi keedka u ahaa. Tani waxay markaasi ifafaalo u tahay la wareegitaankan ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay lahaayeen. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaana markaasi boogaadiyey ciidamadan markaasi waxa ay ka sameeyeen dhulka buuraleyda, iyagoona markaasi Daacish ay meel wanaagsan ay markaasi ay ka qabsadeen, sidoo kalena ay ka saareen meel muhiim u ah Daacish. Meeshan hadda laga saaray waxay u ahayd meeshii ugu weyneed ay lahaayeen, waana meesha ay kasoo askumeen ama markaasi ay u tahay fadhigoodii ugu weynaa. Tani waxay noqonaysaa guuldaro ka qaraar oo mar kale la dhadhansiiyey kooxda Daacish. Hubkan ayaa lasoo qabtay waxa ay markaasi isugu jiraan hubka noocyadiisa kala duwan, sida qori AK-47 ah, dabajeex iyo weliba sidoo kale bistooladooyin iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayayse gacanta kusoo dhigeen ciidamada Puntland. Waxay sidoo kale ciidamada Puntland ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen raashiin iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan iyo markaasi shidaal keedkoodii shidaalka ayay sheegeen inay gacanta ku dhigeen, iyagoona shidaal aada u tiro badan markaasi laga qabtay. Balse waxaa la rajeynayaa in saxaafadda loo soo bandhigi doono. Ciidamada markaasi dowladda Puntland ayaana markaasi horumaro wanaagsan ka wadaan dhanka iyo buuraha, taas oo ay kooxda Daacish ay meel wanaagsan ay marka hadda ay sii marsiinayaan, iyagoona markaasi lagu ammaanay shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Adiga ahaan daawade, maxay kula tahay dagaalka ka socdo deegaanka, waa markaasi ka socdo buuraleyda ee Daacish iyo markaasi kuwa Puntland u dhexeeyo? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse si naxariis le kaaga codsanayaa inaad markaasi YouTube-kan soo subscribe garey si aan u gaarno 1000 subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.